Waxaa jira waxyaalo badan oo dhaliilah oo amniga ah. Amniga waxaa moodaa, mudane madaxweyne, inuu faraha ka baxay.
Madaxweynaha eediyada aan dadaali walbadanga marna suubi may kuma dhaha xiriirkii oo maybo marna arrimaha dibadda oo kale, caalamiga, dhowr dowladood sida Jabuuti oo kale, sida Masar oo kale.
Laakiin hadde waxaa la yidhi meeshaad ninka qaadaninayaal arrimihii guduhu ka tegey, gobolkii Banaadira isku qasma, meel laga jiro dadku aqoole ay.
100kii maalin iyo mudane madaxweyne Xasan Sheikh markaan ka hadalno, waxaanu leenahay 100kii maalin wax qabsoomay oo wanaagina waa jiraan, waxyaalo dhaliilina waa jiraan. Waxaanu leenahay madaxweynaha, mudane madaxweyne, waxqabadkaaga iyo nidaamkaaga iyo dadaalkaaga waanu fiirinaynay, waa arkaynay, waa dhegaysanaynay. Wax badan oo wanaagsan oo lagu ammaani karo waa jiraan, dhaliil badan oo ummaddu ay sheeganaysaana waa jidhaa. Dhaliisha badan waxa weeye, mudane madaxweyne, maamul goboleedada horta dibadda u baxay oo bannaanka kaaga baxay oo kaa fogaaday, waxaan rabnaa inaad soo dhowaysato, waxaan rabnaa inaad u yeerato, waxaan rabnaa inaad talada weydiiso, waxaan rabnaa waxay tabanayaan oo iyagu ka hadlayaan in ummaddu kula aragto oo la wada arko. Taa intaasaan leeyahay. Waa soo ururiye. Hadalkaagi wuxuu ahaa tareen baan wataa, tareenkaagii waxaan rabnaa dadku inuu wada raaco, in laga haro ma rabno. Mudane madaxweyne, qorshaha kale oo labaad oo aan ka hadlayaa waxa weeye waxqabadkaagii iyo waxaan kuu qabsoomin. Waxaa kuu qabsoomay waxyaalo badan oo lagugu ammaani karo. Waxaa kuu qabsoomay arrimaha dibadda iyo nidaam aad u wanaagsan oo xiriiro wanaagsan oo jiray baa jira. Waxaa jira waxyaalo badan oo dhaliilah oo amniga ah. Amniga waxaa moodaa, mudane madaxweyne, inuu faraha ka baxay oo habacsanaan aad u liidataa ka muuqato. Mudane madaxweyne, waxaan leenahay ninka sarkaalka ah oo ciidanka oo shaqadiisa ka adag oo aqoonta u leh u madax bannay shaqadiisa. Waa inuu u madax bannaanaadaa, waa inuu dhexda xirtaa, waa inuu yahay ninka shaqada ka adag aad indha adag ku fiirisaa. Ninka aan ka adkayn oo habacsanaanta wada oo meelaha iska duluq duluq leh oo qorshe kale wuxuu wadaa oo lacag uun doonaya, innaga ninkaasi inama anfaco, Soomaalinimo inaguma anfaco, wanaag inaguma anfaco, amni inaguma anfaco. Saraakiisha tababaran oo Odawaa ka mid yahay, oo Farxaan Qaroole ka mid yahay, oo rag badan oo aan garanayaa ka mid yihiin, wixii canaano oo ay leeyihiin madaxweyne canaano, laakiin waa niman aan u malaynayo inay dalka ammaankiisa meel gaarsiin karaan. Ragga eedda leh oo adigu aad tabanayso, ninna carruurtiisa looma kala sheego baa la yidhi. Mudane madaxweyne, wax badan oo aad og tahay baa jira. Ammaanka waxaanu rabnaa inuu noqdo mid lagu seexan karo, inuu noqdo mid sharaf leh, inuu noqdo mid wanaagsan. Waxaanu rabnaa ciidanku inuu noqdo uusan hebel iyo hebel iyo qabiil hebel iyo fulaan hebel noqon, ee noqdo ciidan qaran. Qaran. Adigu shalay nin baa xilka ka beddeshay, ninka xilkaa ka beddeshay madaxweynuu ahaa, ciidan baa la shaqaynayey, reer walba iyo qabiil walbay lahaayeen, ciidan bay ku shaqaynayeen. Raggii ciidanka ku shaqaynayey laab bay ku shaqaynayeen iyo niyaddii iyo wanaaggii inay ku shaqeeyaan. Ninkii ku shaqayn waaya bannaankaa ha maro, loo joojin maayo. Ammaanka waxaanu rabnaa, mudane madaxweyne, inay gacan bira ku qabato. Waxaan leeyahay ra'iisul barlamaanka, guddoomiyaha barlamaanka, xildhibaanada nidaamkooda inay hagaajiyaan, inay dowladda la shaqeeyaan, inay dhexda xirtaan, inay dadaalaan. Dad aan wada jirin meel ma maro. Ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay, mudane Xasan Cabdibarre, waxaan leeyahay Xasan Xamse Cabdibarre, waxaan leeyahay wanaag baad ku shaqaysay, firfircoon baa kaa nooga muuqatay, wanaag baa kaa nooga muuqday. Wanaaggii iyo firfircoonaantii waxaan rabnaa inaad laba jibbaarto, laba jibbaar. Waxaa la yidhi nin dhalashuu kugu dhidhiyey, nina dhuunuu kugu dhaadhacay. Annagu wiil dhuuniya ma rabno, wiil dhalashaa baan rabnaa. Soomaaliya waxaan rabnaa wiil horumar gaarsiiya. Soomaaliya waxaan rabnaa inay magac yeelato. Soomaaliya waxaan rabnaa inay isu timaado. Soomaaliya waxaan rabnaa inay wada jidho. Soomaali la kala tago oo kala cararta oo meel kale aadama rabno. Soomaali tareen wada fuushaan rabnaa. Tareenka waxaan rabnaa inaan laga kala harin. Wasiirada waxaan leeyahay dhexda xirta. Wasiir jilicsan oo meel isku sasawira oo kaamiro iyo meel la taga ma rabno. Waxaanu rabnaa wasiirku inuu xilka uu leeyahay guto.
Inuu sadidnimo u guto, inuu si qiimale u guto, inuu qarannimo doono. Waxaanu leenahay adduunka aanu maanta joogno waxa weeye niyahow dalkiisa nina uma dhaamo. Soomaalinimaan rabnaa, wadajir baan rabnaa, waxaan rabnaa magac, waxaan rabnaa qiimo, waxaan rabnaa sharaf, waxaan rabnaa Soomaali isu timaada. Soomaali kala cararta ma rabno. Aad baan mudane madaxweyne kaaga mahad celinayaa. Gobollada iyo bannaanka iyo dibadaha iyo ciidamada iyo kontaroolka iyo dalka waxaan rabnaa inuu kooban yahay. Waxaan rabnaa in laga warhayo. Waxaan rabnaa in ay adduunku wada socdaan. Ma rabno inay kala go'naadaan. Waxaan rabnaa Baydhabo, waxaan rabnaa Gedo, waxaan rabnaa Puntland, waxaan rabnaa Hirshabeelle, waxaan rabnaa Galmudug, waxaan rabnaa ay gobol oo dhan. Waxaanu rabnaa inay gundahaaga yimaadaan kulana shaqeeyaan. Heshiis duni heshiisa, dalkana ummaddana heshiis laha. Aad baan kaaga mahad celinayaa, mudane madaxweyne, aad baa u mahadsan tahay. Magacaygu waa Caaqil Maxamuud Axmed Roble, Caaqil Xaqudirir. Anugu Soomaali baan doonaa, nin qabiil ka weyn baan ahay, nin Soomaaliyeed baan ahay. Hadalkayga wixii xanafa oo loo arkay dhib ummaddu ay u aragtana waa ka raaligelinayaa, wixii wanaagana Ilahay bay ku ahaatay.
Waa mahadsan tahay. 100-ka maalin ee dowladda Soomaaliya iyo nidaamkan hadda uu jiro, maxaa qabsoomay iyo maxaana qabsoomin? Dabcan dadku aragtida waa ku kala gedisnaan karaa. Anuu aragtideeda leeyahay, xaqaa'iqda jirta iyo realistic-ga, waxyaabaha realistic-ga ee aanan maaragtay khiyaaliga ku salaysnayn, marka aan ka fiirno habka nidaamka dawliga iyo siduu ku dhisan yahay, 100-ka maalin waxaan odhan karnaa inay wax fiican oo qurux badan ay qabsoomeen. Waa ogaan karnaa waana garan karnaa wixii ka horreeyay 100-kaas maalmood Soomaaliya sida ay ahayd. Hal sano oo transition ah oo doorashooyin ah iyo waxay soo gashay oo dib u dhac ah oo maaragtay oo conflicts ay jireen oo abaaro jireen oo amni xumo daran ay jirtay, yacni horumarkii developmentiga iyo waxyaabihii deeqihii caalamiga ee noo imaanaya, hadday maaragtay bini aadanimo tahay iyo hadday xagga taakulada dowladda ay tahayba, intuba inay istaagtay. Marka intaas inay furmaan waxaa cause gareeyey nidaamkan cusub ee yimid. Haddana 80% waxaan oran karnaa 90 80% in maaragtay meel fiican ay kusoo istaagtay 100-kaa maalmood. Madaxweynuhu wuxuu galay safaro qurux badan, safaradaasuu ku tegay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Gudaha dalka kuwa uu ka galay waa ognahay saameyntii ka dhalatay. Waxay maaragtay isu soo dhowaanshiya u samaysay madaxweynihii intuu bannaanka joogay. Waxaa jirtay hadallo badan iyo dagaallo badan oo siyaasadeed u galay, in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu ku hormaray, in dowlad goboleedka Galmudug uu ku hormaray, taasoo ma aragtay ay jirtay xan siyaasadeed oo suuqa siyaasadda yaalay oo la dhihi jiray madaxweynuhu dagaal siyaasadeed oo dowlad goboleedyadaas ku haya. Waa hawshaas uu soo dhamay, uu iska soo xiray. Dabcan haddana safaradii dibaddu aaday, daaqado badanna waa furmeen, kuwo badanna oo cusubna, kuwa cusub waa furmeen, kuwa horey oo jirayna waa xirmeenoo canals badan uu soo xiray. Dabcan waxaan odhan karnaa safaradaas waa safaro guulaystay ahaayeen 90%. Ma la dhihi karo wax qaldamay ma jiro, lama odhan karo. Qaladaad way jiraan, mistakes waa jiraan, weakness waa jiraa, habacsanaan hoose waa jirtaa. Ma aragtay haddii amniga tahay, haddii ay tahay ma aragtay humanity-ga, in ma aragtay isqabqabsi xagga sida loo manage gareyn lahaa inay jirto. Xagga amniga 100-ka maalmood lama oran karo in 100 maalmood dalkan Soomaaliya oo aan nahay fragile state, dowlad aad u jilicsan, maaragtay dowladnimadeedu jilicsan tahay, ciidankeedu jilicsan yihiin, dowlado qalaad soo tababaraan. Dabcan ma oran karno in 100 maalmood gudahooda amni lagu wada soo karo. Taasu maskaxda bini aadamka iyo maskaxda qofka Soomaaliyeed waa mid ka weyn. Qofka dhihi kara 100 maalmood amniga wax ka qaban karaa, I don't think taas in wax suuragal ay tahay. Marka laakiin waa jirtaa in ma aragtay qorshayaal amni inuu jiro oo wax uga qaban doono, kuwana uu sheegay, kuwana ma aragtay ay waddada kusoo jiraan, sida aanu is leeyahay. May intaasay ii egtahay. Maxaa kaloo ku daraa? Meeqa daqiiqa haysataa? Madaxweyne waxaa oran lahaa dowladnimadu shaksi ma aha. Dowladnimadu waa maaragtay waa laamo kala duwan, hay'ado kala duwan. Waxaan qabaa qof kasta oo dhalinyaraha, qof kasta oo aqoon-yahana, qof kasta oo dee dowladnimada iyo systemka Soomaalidu jecel in maalin ay horumar gaarto, inuu taageero nidaamka markaas jira, si isagoo aanan fiirinayn interest gaara, madaxweynahana kula dagaalsanay, kanaa la dagaalsanay, kii hore aa jecleed iyo kii horaa ku jeclaa, isagoo aanan fiirinayn, inuu danta Soomaaliyeed iyo ummaddan Soomaaliyeed wax ay ku qabowsanayso oo ah in nidaam markaas taliya la helaayo, nidaam markaas dalka wax ka qabta intii la helaayo in la taageero.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waan dhowahay Somali Cable TV, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Haddaan fikirkayga ka dhiibto 100-ka maalmood u buuxsamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, runtii waa sax. Marka waxaa looga baahan yahay oo looga fadhiyaa howl badan inuu wax ka qabto dalka gudihiisi, haddii ay noqon lahayd, maaragtay, amniga, haddii ay noqon lahayd, maaragtay, Ilaahay ku roonaadee, arrimaha bulshada, wax walba, dhaqaalaha, intaas oo dhan, maaragtay, waa looga fadhiyaa. Tan kale, runtii wax badan waa ku guulaystay oo ka mid ah xiriirka caalamiga. Wax badan ayuu soo xirxiray. Waa nin oo yaqaano dowladnimada, hadda ka horna, maaragtay, waa soo maray, kuma cusba. Marka haddee waxa loogu fadhiyaa waxay tahay in isbeddel fiican uu la imaado, maadaama waqti xasaasi lagu jiro oo dalkana, maaragtay, u baahan yahay, abaare ay ka jiraan, colaad ay jirto. Marka si, maaragtay, arrintaasi wax badan ugu qabto ayaan ka taminaynaa, aan ka rajaynaynaa, insha Allah. Okay, waa dhaliil hadda saas oo waqti la dhaliilo oo lama gaarin waqtilxaadirkan. Qofka bani aadamka ah waxyaalaha asaga uu qabanayo, asaga qorshihiisa la imaanayo, laakiin 100 maalmood waa iska kooban, waa ta waqti iska kooban waaye. Sidaas darteed, haddii Ilaahay ka raali noqdo, waxaan rajaynaynaa in wax badan uu qaban doono, insha Allahu, maadaama uu yahay, maaragtay, waddanka xibintii ugu saraysay, madaxweynihii dalka uu yahay. Marka wax badanaa looga fadhiyaa biidn Illahi alkariim, waana sugaynaa waxqabadkiisa, insha Allah. Amniga haddaan ka hadlo, haddee waddanka waa iska, maaragtay, yani xaalkiisa iska, yani taan muuqato waaye. Amniga in wax badan laga qabto waaye. Taasna waxaa keenaya dowladda laftirkeeda cilladda. Ani kolley ayaga laftirkooda, maaragta, u sababaynaa, maadaama ayaga laftirkooda aan iska warqabin. Saas darteeda in waxaa la rabaa, haddii Ilaahay ka raali noqdo, wax badan ayaga dhexdooda ee issaxaan, wixii, maaragta, yacni oo ka soo horjeeda, maaragta, dowladnimada iyo qarannimada in laga hortago, aan loo dulqaadanin, aan la soo dhowaysanin, si loo helo amni buuxa dalka gudihiisa. Taasna, maaragtay, waa kala dardaarmi lahaa. Sidaas ayaan ku soo gabagabayn lahaa.
Mayan qobsoomay 100-ka maalmood dowladda jarti Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Maynan qobsoom 100 maalmood horta walla ka qobada koryaaba marna isku yar onagow ka dhaladay maybo marna 100 maalmood 3 bilood waaye, wal USA ka qobada koro jare waa maya. Iyo osaasete madaxweynaha eediyada aan dadaalay walbadanga marna suubi may kuma dhahaha xiriirkii oo maybo marna arrimaha dibadda oo kale, caalamiga, dhowr dowladood sida Jabuuti oo kale, sida Masar oo kale, dowlado badan oo lala dagaalsanayo, Kenya oo kale, iyo xiriir jo caalamiga ah hagaaji oo Soomaaliya maybo marna geeka ishagada sidii la kasan jari marna hakadhaki walgobodka kuma data. Intaas seetaya ra'iisul wasaarihii dooradii oo marna wasaaradii yaa la dhisi, wasaaradii haddii shaqeeyahayaan. Marka 100 maalmood maybo marna 100 maalmooda la rimaahen, dhowr sano ma larin. Haddana insha Allahu tacaala walbadanoo maybo marna intaasi anglamada ku gadaal jaraan oo wanaagsan Soomaali anfacayaan, eediyada aan ku sugaan waanan ku fadhiyna. Madda kale, lan haddii xilqaadi eedagaadi la ri dhaliil maybo marna ishagada meel kasta isku yaala. Cawa haddii oo maybo marna xilla keen doorada heraabta dhaliila keela jarta, lankii oo dhaliil diidawna ilmojay, ciyaaljay iyo marna xaasjay dantatiis gaar ahaaneed ma dhaafow. Dhaliil wal jaru waana jaro doonta. Marka dad isku jaraan maybo walba ma qobana lugooyu imtixaan oo Soomaali qoorto Ilaahay ingeliyu dad la jaraan magaji hetaa intii bedelen maybo waayo marna naanees Hasan Garguurta eraayan, Hasan Gaca Taagta eraayan, walaakasay oo dhan maybo marna ma yanfac. Mas-uuliyadda dadnimada iyo waltarka iyo horu socodka bes waa la daneeya. Runtii madaxweynaha 5 sano oo khabiirnimo ena maybo man anziyaadi, laakiin 40 sana Lanka Ilaahay amrigan deersi wal badan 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 oo marna ishagada oo Soomaali anfacayaan iyo eediyadan ku filadaan, insha Allah.
Sidaas calaaligeed madaxweynaha 100-kiisa maalmood inay maanta u dambeydana waan malaynayaa. Madaxweynuhu horta wixii arrimaha dibadda uu ka soo qabtay aad ugu mahadsan yahay, waa dadaalay intuu dadaali karo. Laakiin hadde waxaa la yidhi meeshaad ninka qaada ninayaal arrimihii guduhu ka tegey, gobolkii Banaadira isku qasma, meel laga ka jiro dadku aqoole ay ciidankii iyo dadkii amniga qaabilsanaa hawsha sidii la rabay uma isa qaban, waa laga seexda. Meeshaas dhaliil weyn oo jiifaa ka muuqata. Anugu intaasaan qabaa.
100-ka maalmood ugu horeyso xiriirka dibadda, dadka isku xirka ballankii uu qaaday, Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah, taas madaxweynaha waa ku mahadsan yahay. Amniga, tan amniga madaxweynaha waxaan rabaa tan amniga inuu xoogga saaro, amniga dalka inuu xoogga saaro, taasaa u dhiman. Wasiirada sharafta leh xukuumadda waa soo dhoweynayaa, ayagana waxaan rabaa inay xoogga saaraan dalka. Wuxuu u baahan yahay dib u heshiisiin dalka, wuxuu u baahan yahay abaara ayaa ka jirta, barakacyaal. Xukuumadda waxaan rabaa in wax ka qabato taas xukuumaddan leeyahay. Madaxweynahana inuu saaro xoogga, inuu saaro amniga, tan amniga inuu xoogga saaro. Farintayda waxaan u diraa ummadda Soomaaliyeed inay isku xirnaato oo insha Allahu tacaalaa gacanta liis qabsado, dib u heshiisiin la helo, amniga laga wada shaqeeyo. Intaasaan leeyahay, intaasaan farayaa insha Allahu tacala. Intii dhimatana Alla u naxariiso, intii oo qaraxan ku dhimatay ugu dambeeyay ku dhimatana Ilaahay in Alla u naxariiso, intii oo dhaawacana Allah caafiyo.